Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeyga. Kana waa casharkeenii 17aad ee course-kana SQL Server Database. Casharkeenan waxaan ku baranaynaa substring. Substring waxay qormada kasoo saartaa xarfaha qaar. Tusaale, hadduu magaca uu yahay Cabdiweli, Cabdiweli waa sagaal xaraf, waxaadna doonaya inaad kusoo koobto saddex xaraf ama shan xaraf, sida Cab ama Cabdi. Syntaxiska uu leeyahay substring waa select substring bracket string comma start comma length. String waa qormada laga soo saarayo xarfo, start waa meesha laga bilaabayo, lengthiga waa tirada xarfo ee lasoo saarayo. Tirada xarfo ee lasoo saarayo waa inay ahaataa kuwo la heli karo. Haddaba aan u guda galno querygeena. Waxaan dhahaynaa select, kadib waxaan dhahaynaa substring, kadib waxaan dhahaynaa bracket. Halkan waxaan dhahay geli expressionka. Expressionkeena waxaa lahaa tutorial, kadib quotationka ayaan xiraynaa, waxaan dhahaynaa comma, kadib waxaan sheegaynaa start point, waxaa lahaa hal, kadib waxaan sheegaynaa tirada, waxaan dhahaynaa bracket, kadibna waxaan dhahaynaa highlight, kadibna waxaan dhahaynaa execute. Halkaan saad ka arkaysaan, tutorial waxaa loo soo gaabiyey TUT. Haddii aynu dooneyno inaan columnka soo gaabino, waxaan dhahaynaa select, kadib waxaan dhahaynaa substring, kadib waxaan dhahaynaa bracket. Expressionkan waxaa lahaa first name, waxaan dhahaynaa comma, meesha laga bilaabayo waa hal, tirada waa saddex, kadib waxaan dhahaynaa bracket, kadibna waxaan dhahaynaa from employee, tableka employee la kasoo saar. Waxaan dhahaynaa highlight, kadibna waxaan dhahaynaa execute. Halkaan saad ka arkaysaan, columnka la dhaho first name gebi ahaan waxaa loo soo gaabiyey saddex xaraf oo keliya, sida Axmed. Halkaan saad arkaysaan, Afi, De, Mar, Sab, Sar, Ami iyo Moha. Halkaas ayaanu ku sameynaa cashirkeena. Intaanu ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.